Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horeysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horeysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ina sadaqata siri tudfi'u gadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos wax loo bixiyo iyadoo addoonkiiyo Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn, sadaqadaa hoos wax loo bixinayo cadhada Ilaahay ayay bakhtiisaa oo ay demisaa. Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu bakhtiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh inaad waxa weeyaan qoyso oo calooshaas madhan aada buuxiso, waa waxa ugu weynaa naxariistu ku soo degto. Ilaahay hadduu ugu naxariistay aadamihiisii ay loo naxariistay ay oo gabadhii zaaniyad ahayd ee ayga waraabisay Ilaahay ugu dembi dhaafay, maxaad u malaynaysaa mu'min karaamaysan qofka calooshiisa buuxiye ee ka farxiyana? Maxaad u malaynaysaa ajar intee leeg buu ka heli karayaa? Ay baa lagu helay ajar iyo naxariis ah. Haddii lagu naar galay bisad qadhaabkeediina laga xidhay waxna aan la siin, sida xadiid.
Sida hata madi roobta koy inta la kutu taagsada argayteed.
Shiidoon waa la saaray.
Siidoon wada saari.
Haa.
Inta sida era, inta sida era, inta sida era, inta la ka garahay.
Masaajidka Iskaaladiis bishiidu adii argayt.
miinda la mari mada. Argayta kan bololi.
Eed eed.
Wal oo sidaa la eraa male.
Eed.
Masaajidka jarjareediisa tan hata aragahay tan walaalo khayrka jeel waylana insha Allah. Masaajidka foolaan dagowi eenay argayta inta kan aragahayd bolol sinyi.
Eed eed.
Walaalo way koodsadaan insha Allah inti masaajidkan si degdege nambarka shaashada saaranyi lamb wali awooda masaajidkan qeybahayna beesadiis foola walan dhaman way fadaana jiingidun tan hata eberu yaaba sugunti hayti madikeeba sugunti laka dhisi dad wal iskaga darsaday arwada 20,000 sheeng leeriyo